Haddii aad su'aal rabtiin inaad weydiisiin Bare Daahir Suge oo aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka City, waad weydiin kartiin. Qoraal noo soo dira ama muxuu ahaa teleefonka soo dira. Ruux walbana waxaan siinaynaa waqti uu maaragtay fikirkiisa ka dhiibto bal khudbaddii ra-iisul wasaaraha iyo siday u arkaan muxuu ahaa xilka loo magacaabay Aadan Faarax. Iyadana waan siinaynaa janiskiina inaad fikirkiina ka dhiibatiin. Waad taageeri kartaa, waanad ku mucaaradi kartaa, adaa xor oo codkaaga, laakiin waxaad iska ilaalisiin shakhsi ataag iyo cay, iska ilaaliya midaas. Asalaamu calaykum, Muxyidiin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آدن muxuu ahaa Injineer Axmed, aad baan ku salaamaya adiga iyo ragga kula daadijinaya ee barnaamijka ka qayb qaadanaya.
Waa aniga Barra hadda Maxamed uu ka baxay. Marka soo dhawow, Muxyidiin. Muxyidiin waa aqoon-yahan isna ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo luuqado badan ku hadla. Bal waxaad nala wadaagtaa si aad u aragto khudbaddii ra-iisul wasaaraha ee Soomaalida iyo maamulkeeda iyo dhammaanba dhulka lagu jiiday, si aad u aragtaa. Waxaad kaloo maaragtay iyadana fikrigaa ka dhibataa maaragtay xilkan loo magacaabay Aadan Faarax muxuu soo kordhin karaa, uu soo kordhin karaa deegaanka Soomaalida iyo gobolka ka soo jeedaba oo colaad ay ku socoto xun? Haye.
Waa si wanaagsan weeye. Aadan baan ka bilaabaya. Aadan horta haddii xilka loo magacaabo, haddii aan ka bilaabo, ma ahan xil loogu danaynayo Soomaali, ma ahan. Waxa weeye xil lagu xakamaynayo Amxaarada oo lagaga ilaashanayo tallaabooyinka ay qaadi karaan, oo sababta awgeed ayaa maaragtay Aadan meesha loo dhigay mooyaane Soomaali baa nacam u qalantay inta la dhahay lama keenin. Marka taasi waa inaan sidaas u ogaano weeye, oo nimankan Amxaarada ayuu ku xumaynayay, sababtoo ah BB-da lagu sheegayo waa arkaysa maanta dhawadu shirku dhacayay, kalsooni darro, nin nin ku kalsoon ama qowmiyad qowmiyad ku kalsoonayd meesha mayna joogin. Dhammaan waxa xisbiga BB sheeganaya oo dhan, ra-iisul wasaaraha iyo qowmiyadaha kale ee Amxaare iyo iyaga kulli waa la wada kala shakisan yahay, waayo isagii oo loo codaynaya ayaa haddana shirka hogaaminayay oo dadka aftida ee maaragtay ka qaadayay, oo xataa wuxuu heer wuxuu gaadhay uu ku dhaho qof Abiyi ayaa noo qof noo dhaami karaa jira, Abiyi ayaa dhahayo, gacanta taagayo. Nacam, isagii oo meeshii fadhiyo. Weligeed caalamka kamayna dhicin qof loo codaynayo oo haddana shir hogaamiye, ma garan?
Haye, sax.
Taasina waxay ku tusaysaa waa kalsooni darrada la kala qabay. Waa meesha aad baa maaragtay laysku game baa laysku hoos dhigay. Marka taasina waxaa weeye de kolley meesha mar haddii ayna xisbigii dhanaaye waddanka taladiisa hayay oo hadduuna isagiiba isku kalsoonayn uu iskala ilaalinayo oo ilaa hadda aan ku qanacsanayn, nacam, waxaan hadda la dhoodhoobay si uu ku dambayn doono xataa ilaa haddadan lama garan karo, sababtaa meeshu markii kalsooni ay jirtay, qanaaca markay jirto ayaa maaragtay wax wanaagsan laga filan karaa. Laakiin natiijada markaan aragna xaaladaha siday wax u socdaan, waxunbaa kulley toole gooray noqotaba maaragtay wanaag ka filanin. Midda kalena waxaa weeye tan maaragtay tuuganimada uu maaragtay gobolkeena ku caynayo. Waxaa weeye dee horta tuug tuug tallaabo kama inuu de isaguba wuxuu ku dhex jiro isug yahay khaa'inimada iyo tuuganimada iyo de wixii unbuu Mustafana soo koobiyeyo, sidii kii ka sarreeyey u dhaqmayey buu u dhaqmay. Marka tallaabo ma ka qaadayo maadaama gobolkii Tigray uuna gacan ugu jirin oo Amxaaradiina ay kala goobsan yihiin. Meeshana hadda dhibaato yar haddii ay ka dhacdo oo maaragtay Mustafa uu maaragtay tallaabo ka qaadi dhaho, waxaa weeye natiijada soo bixi doonto si ay u ekaan doonto ma garan kara. Laakiin isagoo dee maaragtay indhaha u yaro guduudiyo oo meesha uun ku haya maaragtay ayuu ka doorbiday, ma garat?
Marka waxaad leedahay waa loo caga juglaynayaa meeshan in laga qaado kumuna talagelin Abi Axmed.
Marnaba laguma talagelin, mana samayn karo. Awooduu hadda kaga qaadana ma laha, sababtoo ah qofku markuu awood buuxda ayuu waddankoo dhan ka wada talinayu maaragtay systemkiisu wada shaqaynayo ayuu tallaabo qaadi karaa. Laakiin systemkiiba Tigrayga kama shaqaynayo. Amxaaradii waa maaragtay nimanka oo dhamaqayo oo dee maaragtay la sasabayo oo maaragtay dhinacna la iska ilaalinayo.
Oo iyagiiba laga shakisan yahay. Marka meeshii layskumana kalsoona, wax ay ka midaysan yihiin BB-da lagu sheegaya haba yaraatee maba jirtaba, ma garatay? Marka nacam, wuxuu ka baqayaa dhibaato kaloo cusub inay halkaana ka abuuranto oo maaragtay iyadoo dhibkii kaleba loo tabar lahaa, abaarana ay iska jiraan, waddankii dhaqaala darra uu iska jiro, halkaana dhib kale inuu ka qarxa darteed de in laga aamuso laakiin loo yara cagajugleeyo ayaa la door biday. Kolley shacabka Soomaalidana dee cidi uma danaynayso. Tan kale waxaa weeye maaragtay dee isaga laftigiisu de waa ninka aad aragtay oo waxa weeye doorashadii laga soo bilaabo, khaynimadu bilaabay xisbiga BB markii doorashada uu gelayay, waxa ilaa hadda ay Amxaara ku haysatay xisbigiion weli sharciyeysan oo xisbigu wuxuu xisbi noqdaa marka uu qabsado shirkii maalinta dhaweyd uu qabsaday ee laysdoorto ayaa sharciga waxaa ku qoran inuu xisbigu xisbi u dallacay. Marka iyagoo weli aan xisbi noqonoo koox ahaa ayay waddanka maamulkii qabsadeen, iyagoo haddana weli kooxdii ayay doorasho sidii ku galeen. Marka muxuu ahaye
Wixii oo dhan baa iska fawduu noqday, nin waxa uu isagu maamulanayo weeyaan. Hay.
Qof isaguba sharci ku dhaqmaynin oo maaragtay qaab maaragtay raaf mathematical oo kale adeegsanaya inuu dhaho dadkii kalena sharci ku dhaqma, nacam, uma suurtagelayso, ma garatay? Marka aad baa maaragtay dhibaatadaas baa meesha ka taagan. Aadan Faarax iyo Axmed Shidana saaxiibtinimu meesha ku joogaa oo maaragtay dee mushaarkiisana uu iska qaataa, xilkiisa lagu maamusayna wuu iska haystaa. Wax Soomaali oo maaragtay qofku markuu isleeyahay Soomaaliya wax kaaga xidhan yihiin ayuu ka hadlaa ama u dhaqdhaqaaqaa. Maanta abaaraa jiro, wax ummadeenii ka hadlaya oo heer federaala iyo maaragtay iyo xataa deegaankeenii baana ka hadlaynin. Deegaankeenu maadaamana dhibaatadeena ka hadlaynin, awoodu kaga hadlana maba lahaba. Wixii halkaa looga soo sheego unbay sameeyaan, wax cusub lama imaan karaan. Teeda kalena waxaa la sheegaya hadda ilaa heer qabale inuu maaragtay Addis Ababa kulli laga wada maamuli doono. Oo midda kalena waxaa la dhahay dhalinyarada ilaa maaragtay qofku markuu 14 sano gaadho ilaa maaragtay 39 mise 35, ilaa intaa qofku dhalinyarada awal hore 18 jir markuu qofku ka weynaado ayuu dhalinyarada ahaan jiray, laakiin hadda 14. Nacam, waxay taa u doorbideen qofku markuu 14 jir gaadho in ururka dhalinyarada lagu daro ee BB da. Marka BB da inay weligeedba nacam sii joogto oo gogol xaad bay sii samaynaysaa. Marka isagoo caburintaas iyo dhibaatadaas oo dhan waddankii inuu ku maamulo dee horu socodna lama samayn karo. Marka haddadan Addis Ababa dhibaata ka taagan oo jaamacaddii Addis Ababa baryahanba dhibaato weyn baa ka taagnayd. Marka Amxaaradiina Demeke Mekonnen maadaamu nin muslima yahay, nin iyaga matalaba umaba aragta Amxaara, ma garat?
Haye.
Marka dhibaatada weyn baa taagan oo uma cuntamayo. Faanoogii la dhahayay hubka ha laga dhigana Amxaara way diiday. Waxay sameeyeen dibadaha ayay akoonna ka fureen ay dhahayaan Amxaaro way barakacday, ha loo gurmado. Dhaqaalo badan bay ururiyeen, dhaqaalihiina toos waxay Faano bay maaragtay ugu shubayaan. Marka Eritreana xiriir bay la samaysteen. Marka waxyaalahaasoo dhan baa isbiirbiirsanaya. Jabhaddii Oromaduna dhulal badan bay qabsatay. Marka nacam, wax oo haba yaraatee ninkan meesha wuu iska joogaa un mooyaane, wax talaa iyo xataa barnaamij wanaagsan oo ummadda uu ku kala daberi kara iyo dhaqaale midna toona uma haya, ma garat?
Gartay. Xaggan deegaanka Soomaalida haddaan u nimaadno, shacabku aad bay u kacsan yihiin ilaa shalay ilaa maanta, oo maraan la xidhiidhnay Jigjiga iyo meel walba dadku waa aad bay u guuxayaan. Waxayna leeyihiin muxuu ahaa ninkan Mustafa Cabdi Axmed baa noo keenay. Haddee Cabdi Axmed hadduu noo keenay oo uu arkay inuu tuug yahay, isaga iyo maamulkiisa oo dhan degaankii ma maamuli karaan. Marka guuxa shacabka ee muddo dheer jiray, haddii ay marka shacabku kacdoon sameeyaan oo muxuu ahaa banaanbaxyo sameeyaan, ma kula tahay inuu Cabdi Axmed maqli doono, maamulka la bedeli doono, loo keeni doono maamul dadkan maarata u shaqeeya?
Markii uu
Sida caadada ahayd baa xabad lala dhacayaa dadka.
Axmedow, markii uu maaragtay Mustafa fashiliyey, uu maaragtay musuqa baahsan iyo dhibaatooyinka markuu ku sheegay maamulka Mustafe, haddana afgobaadsi ayuu maaragtay sii hormarsaday oo wuxuu dhahay Soomaalida wiilkoodii ayaa maamulaya oo maaragtay faragelin inaanan ku samaynin ayaan maaragtay amar ku siiyey, mana faragelino. Marka BB-da la sheegayaba wuxuu dhahay waxay u dhalatay qoomiyadda Soomaalida. Wakaa maanta Mustafa cid faragelinaysa male, siduu doono hadduu u walaaqdo. Marka Soomaaliduna waa wiilkoodii weeyi. Nacam, waa afgobaadsi weeyi. Nacam, wuxuu halkaa ka caddaynaya, nacam, waxaana ku sheegtay ninkan bedel in lagu dhaho ayuu maaragtay kasii afeef kasii dhiganayaa, oo waayo ninka maaragtay ninkii oo markaad fara ka hayso maaragtay wuu ku hoggaansamayaan, laakiin shaksiga kale imaan doono waxay ku noqon doontaa assignment cusub. Marka taas ayuu diidan yahay, oo waxa uga dhib yar dhibaatada shacabka uu ku jiro ayaa uga dhib yar isaga, nacam, aragtidiisa.
Maadaama fara laga hayo oo laleeyahay waxaas baan kugu ognahay, miisaaniyaddii baad boobteen, waxaana samayseen, marka hadda unbuu si fiican ugu sii shaqayn doonaa baad leedahay miyaa Abi Axmed iyo oo nacamlo rasmi ah uu noqon doonaa?
Marka Abiyina wuxuu ugu yara cagajuglay waxa weeye markii la isxulafaysanayay dhinacan siyaasadda iyo codaynta iyo wixii waxaa lagu tirinayay Mustafe dhinacan Amxaarada ayaa lagu tirinayay, oo maaragtay qoladaas ay maaragtay isku yara maaragtay sir warrameen. Marka Amxaara waxay rabtay Mustafa meesha Aadan Faarax inuu yimaado iyo Demeke Mekonnen, oo halkaa kadib Abiyi lagu caburiyo ayaa la rabay. Abiyina uu kasii fahmay, systemkii oo dhan buu u bedelay. Marka waxa weeye, marka Mustafa maadaama uu xaggaa u bariiqday, de waxaa la tusinayay in maaragtay de haddii tallaabo kale inay ku xigi doonto. Marka waa cagajuglayn weeye, ma garatay? Marka waa intaa weeyaan, wax meeshan innaga shacabkeena cid u danaynaysa meesha haba yaraatee ma jirto.
Waa runtaa, way u muuqataa runtii, waayo ninkii mas-uulka ugu sarreeyey dalka haddii uu maamulkii tuugo ku bilaabay, haddanana uu ku sheegay, haddanana uusan wax tallaabaa ka qaadin, taasi waxay isaga ceeb ku tahay, ummadda Soomaaliyeedna ceeb bay ku tahay. Waad mahadsantahay, Muxidiin.
Haye walaal, way.